Beel ka mid a beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa soo gabagabeeyey shir in muddaha uga soconayay deegaanada waqooyiga Ceerigaabo. Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Beesha Gahayle ee beelweynta Siwaaqroon ee ku dhaqan bariga waqooyiga Sanaag ayaa shir in muddaaba uga soconayay deegaanka tuulada Widhwidh ee buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo. Waxay shirkaasi ka soo saareen qodobo ay isla qaateen oo uu ka mid yahay caaqil cusub oo beeshaasi yeelan doonto iyo arrimo kale. Waxaana madashii gabagabada shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen madax dhaqameed, guurtii, waayeel iyo waxgarad kale, haween, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo martisharaf kale oo badanba. Ugu horreyn halkaasi qodobada shirkaasi ka soo baxay waxaa ka akhriyey Sheekh Faysal Maxamed Cabdi.
Kow, qodobada waxaa ka mid ahaa beeshu waxay kaga tashatay ama kaga tashanaysay shirkaas aayaheeda iyo horumarkeeda. Shirkaasoo saan hore u soo sheegnay ka madax bannaanaa siyaasad, kuna saabsanaa shir dhaqameed. Laba, beeshu waxay madasha ku dooratay nabadoon Cabdi Cali Xuseen Cali. Nabadoonku wuxuu ka mid noqon doonaa nabadoonnada guud ahaan Sanaag, gaar ahaan nabadoonnada beelaha Gahayle. Saddex, nabadoonka waxay beeshu ku soo xulatay aqoon, karti iyo waayo aragnimadiisa. Afar, beeshu waxa ay guddoon ku kala qaadatay inay beelaha walaalaheeda ee gobolka kula dhaqan inay kula noolaato nabadgelyo, deris wanaag iyo ixtiraam intaba, say hor markii horeba ugula dhaqmaysay. Shan, beeshu waxa ay go'aansatay inuu caana shubka ama ay dhacdo ama caleemasaarku bisha 8aad 1deeda 2020-ka, haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayntii, waxa ay guurtida iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka beeshu baaq nabadeed ka soo saareen ama u dirayaan ama yacni u dirayaan shaqaaqooyinka ka jira gobolka in lagu xalliyo is-afgarad iyo nabadgelyo.
Xubno isugu jiray waayeelka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha caaqilka cusub dooratay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood sheegay inay isku raacsan yihiin qodobada shirkan ka soo baxay oo kow ka yahay caaqilka cusub ee beeshaasi yeelatay, halka xubno marti sharafta beelaha kale ka socday oo halkaasi hadallo dardaaran iyo duco iyo weliba hoga tusaalin isugu jiray ka soo jeediyey iyaguna dhinacyadooda sheegeen si buuxda inay ugu taageersan yihiin beeshan caaqilka ay soo xusheen, islamarkaana ay la shaqayn doonaan caaqilkaasi.
Halka waxaa lagu doortay Cabdi Cali Xuseen baa lagu doortay. Waxaa loo doortay kaan dadka kala sheegan oo ummadda meesha ku nool oo gobol Sanaa ku nool kulli u wada noqda madax meesha uu joogo.
Nabadoonka maanta xafladdan leh hordhaca ah, beeshu waxay u soo dooratay isagoo ah ka mida nabadoonnada beesha Gahayle. Haddana aad iyo aad waxay usii taxgelinaysaa inuu yahay nabadoonnada gobolka Sanaag ee Somaliland.
Markii caaqilka la soo doortay oo naloo keenay, haddaannu nahay beesha Gahayle, waa la qaadannay annagoo aad iyo aad ugu kalsoon. Halkana waxaannu ka ballanqaadaynaa Cabdiraxmaan Cali Xuseen, isagoo caaqilkii beesha Gahayle ah, haddaannu nahay waayeelka beesha Gahayle, inaannu si buuxda ula shaqayn doonno baannu halka ka ballanqaadaynaa.
Waxaa lagaa rabaa horumarka beesha Gahayle, horumarka gobolka Sanaag, horumarka deegaanka waqooyiga gobolka Sanaag inaad ka qaadato qayb libaax. Tan beesha Cabdi waa soo doorateen, waa soo xulateen. Inta iyada halka joogtaa dhammaantayona Cabdi waa idinla doorannay.
Haddii beelay kale ay ka soo wardooneen, waa lagu ayiday beeshaa nabadoonka Cabdi Cali Xuseen inay ka dhigteen nabadoon, waa lagu aqbalay.
Waxaa muddo ka socday magaalada Widhwidh shir dhaqan oo lagu dooranayey nabadoon, shirkaasoo ahaa shir ka madax bannaan siyaasad. Shirku wuxuu socday muddo 20 casho ah.
Gebagabadiina caaqilka beeshan Gahayle samaysteen, Caaqil Cabdi Cali Xuseen, ayaa hadal mahadnaq, salaan, duco iyo weliba baaq nabadeed isugu jiray oo halkaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan xilkaa lay magacaabay. Waxaan idinka rabaa insha Allah inaa anigana iigu ducaysaan.
Idinkana mahadnaq baan idiin jeedinayaa. Waxaan salaamayaa oo kale dowladda Somaliland say u dhan tahay ilaa iyo Madaxweyne Biixi. Ceel Afweyn meesha la yidhaahdo oo ka mid a gobol Sanaag, wax badan baa rabshado isaga soo daba noqnoqdeen. Dad ehelabaa yaal oo rixina kii Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ee ku dhaartay dilku ka magnooca ahaa, xaaraanta ka ahaabaa deggan halkaana. Waxaan u jeedinayaa baaq nabadgeliyo inaa Ilaahay burcad isu mariyo baan u rajaynaya.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.